Maalin walba ma sidii aad rabtid ba u bilowdaa, mise habits baa leedahay, habdhaqano kuu go-an oo every single day raacdid ma jirtaa? Mise maalintii kaa qabatana 10-ka subaxnimaa kacdaa, maalintii kaa qabatana 8 subaxnimaa kacdaa, maalintii kaa qabatana maba soo kacdid, duhurkii baa soo kacdaa? Marka inta aynu businesska ka hadlin, I don't know noloshaadi kale. I don't know waxa aad qabato waqtigaa khaaska. I don't know qof ehlu diin inaad tahay inaadan ahayn. I don't know inaad subaxii salaada u kacdin kale. I don't know inaad xaasla tahay iyo inaadan ahayn. I don't know saddex shaqo inaad ka shaqaysay inaadan ka shaqayn. Nuxurka hadalkan ku jira waxa weeye dadku way kala duwan yihiin. So maxaa lagaa rabaa? Warqadii qalin qaado, hadalkaana si fiican u xasuuso. Maanta markaa gurigaa ku laabatid, isku day inaad samaysatid habits, because habits iyagaa ku hayn doona, ku ilaalin doona. Habits maxaan ka wadaa marka? In noloshaada forexiska maaha inteeda kale aad soo hagaajisid. Samayso xilli cayiman oo seexata habeen walba, samayso xilli cayiman oo soo kacday habeen walba, samayso aaladihii iyo qalabkii aa ku shaqayn lahayd, computer, mobile haddaa awoodid, khasab maaha, haddaa awoodid samayso meel guriga ka midoo ku gaara oo shaqada forexka ku qabatid. Qofka noloshaada ku jira oo kugu qaaliga, haddaa xaas leedahay, haddaad oday leedahay, haddii asxaab aad kula nooshahay, aad leedahay roommates, u sheeg barnaamij noocaas anugu bilaabay. Waa isbedeli doonaa. Qofkii aan ahaa ma ahaanayo, sidii hore ma ahaan doono, sidaa ii helaysa ma ii heli doontid. Wax walbo iskugu keen jiri jiray sidii hore ma ahaanaya. Haddii xaas kula noolyahay ama qofka kula noolyahay, u sheeg journey adag baa bilaabaya oo nolosheeda wax badan ka bedeli doona. Qofkii aan ahaan jiray ma ahaanayo. Iyo dulqaada. Marka haddaa aragtid isbedelada noocaas oo kale ah, waa inaad afeef sii samaysid. Cuntadaada haddii aad qashin ama qashin yaana ku sheegin, dee waxyaalaha qofka caajiska ku rida hadaa cuni jirtay, McDonald iyo waxyaalahaas oo kale, bedel. Haddii aadan wax aqrin jirin, inaad wax aqridid bilow. Khasab maa inaad buugaag Ingiriis oo fara badan soo urursisid. Waxa ugu fudud akhrin karti waxa weeye Soomaali. Haddaad tiraa Soomaali ma heli karo, biblioteega tegaysa, wax qayb dhan oo biblioteeg waxaa jirta ay ku jiraan buugaag Soomaaliya. Haddaad xataa wax kala rabin inaad akhrisid, khasab maaha waxa akhrinaysa inaad wax cusub xataa ka baranaysa. Wax akhrisku maskaxda wuxuu u yahay exercise. Haddaan gymta aado oo aan jirka wax soo qaadqaado, jirkayga wuxuu dareemayaa in laga shaqaysiiyo. Haddaa biblioteega aadid oo buug yara soo qabsatid oo 30 daqiiqo meel fadhiisatid oo akhrisid, maxay maskaxdu dareemaysaa? In wax akhrisay. Waxay bilaabaysaa inuu curiso. Lama rabo inaad Facebook akhrisid marka wax akhri iyo hebel baa wuxuu yiri, heblaayo waxay tiri, because way ku influence garaynaysaa si indirectly. Marka habitskaas dinka ayaa soo dhisanaya. Maaha waxaan anigu Daa'uud u yeerin karo ama aan Nuur u yeerin karo ama aan Cabdiwahaab u yeerin karo, because dadku way kala duwan yihiin. Qof walbana noloshiisa isaga gaar u tahay. Laakiin haddii aad qodobkaa ka soo boodid, kan waa ku rafaadi doontaa fahamkiisa. Hadalkaas su'aal cad maaha. Marka taas qof walba isagaan u dayn doonaa. Talooyinkaas un baa idin ku daraya inaad wax akhrisaan, haddaa awoodid inaad exercise samaysid, haddaa awoodid inaad yaraysid dadka noloshaada ku jira, saaxiibada faraha badan oo aad cid isku qorshaha ahayn ama isku sheekada. Haddaa meheradaha tegi jirtay oo dad badan la sheekaysan jirtay, karac. Haddaad dad aydin isku sheeko ahayn aad iskula nooshihiin, u sheego, u dig. Niyo isku sheeko waa isla noolnaa, waa isku khasbanaa inaan isla joogno, laakiin isku sheekay isku mawduuc ma nihin. Arrimahan ku jira aniga kugu khasbamay inaad soo gashid, laakiin ii respecteere waqtigayga.